Calanka Soomaaliya ee buluugga loo qaaday dhammaan waa dhegeystay. Waa isku mid. Dhammaan intaasoo dhan way iman karaan. Wax allaala wax u dhexeeya ma jirto. Dhammaan halkaas waa la isku iman karaa, waa la doodi karaa. Heestii nin walba heestu doonaya waa loo shidaya. Waxaa la shidayaa tii Khaatumo State, waxaa la shidayaa kii Somaliland, waxaa la shidayaa tii Khaatumo State baa la shidayaa, waxaa la shidayaa heestii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee caasimadda degan ee laga tagay caasimadda Muqdisho. Ya hadda waa markaan anigu cuqdad kama hadlayo, waa taydu waa bilaa cuqdad weeye. Cid allaale cid aanu cuqdadaysana wallaahi inaanay jirin, Ilaahay igu og. Wallahi bilayga mid sokoyo mid shishe toona cuqdadii haysa ma jirto. Dhammaan heesaa Khaatumo heesyadoo dhan waa dhegeysanaya. Kilalka shaan dhaatooyinkoodaan dhegeystaa. Waxaan dhegeystaa heesta Soomaaliyeed, inkastoon heesaa kala jecelayo, aan heesta Soomaaliyeed mid baan ugu jecelahay. Waktigii Farmaajo soo baxday ayaan ugu jecelahay, aan dhegeystaa. Intaasoo dhanna waa dhegeysatay. Heesaha Jabuuti na waa dhegeysataa, riwaayadaha Jabuuti na waa dhegeysataa heesahooda. Marka adeer, xabashi wax xabashaa ka garanaya oo haddii maanta iminkaan geeyo xabashi ilaa kelmad kama garanayo. Kelmad Oroma haddaan dhegeysto, Shaaluu kii la odhan jiray la dilay heesiisa haddaad dhegeysatid, xabad ka garamaysid. Ya wallahi ga tiibleetla kama garanaya adeer. Deegaan lama wadaago, dad lama yihi, ma garanayo. Waxaan wadaagnaa ma jirto, diinna ma wadaagno, xalaal waxaan wadaagnaa ma jirto adeer. Markaa sabab aan u cuqdadaysto reerka yar aan ehelka nahay ee walaalaha nahay ee deegaanka wada wadaagno Soomaali oo dhan waxaan u cuqdadaystaa dee adeer ma jirto adeer. Ya ma jirto wallahi.
Amba cod bixiya amba ha bixinin. Ma jirto adeer. Tacad iyo timidow baynu ku wada hadlayna. Cabdiraxmaan Cirro niyaan mid ka sokeeya iyo mid ka sheeya toona inaan madaxweyne noqonayn baa wallaahi. Ya Habar Awal way qaadatay toddobadeedii, Habar Jeclana way qaadatay. Waxa loogu soo noqda loo waxna dad baynu, waxna waxbaynu tusaynaa, waxna riyeliga hooseynu ka wada hadlayna. Hadalka boqonkiisuna waxa weeye waa ka runta la isku sheega adeer. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland soo socda adeer. Ya waa ninka jabhaddii ka badbaadiyey hooyadii wasi lahayd. Maanta waxay siiyey Somaliland yeelan lahayd futo kale maanta lahaan lahayd wallaahi, haddaanu Ilaahay isaga u dirin, haddaanu Ilaahay nimankii buurtiyada buurtaa noo joogay aanu Ilaahay ku sababin isaga oonu odhan war ii daayi oo ka soo dega doorashada anigaa leh, war kaalaya aanu ka soo rogeyn nimadayadii meesha. Maanta waxaanu maanta Muusena ma joogin, maanta futo kale Somaliland yeelan lahayd. Dee waxaan ku idhi aniguna intiiba ma caafimaadinba. Yaa wax kasta oo waranoo dabada laga geliya Somaliland baa ku farxa anigu oo lagu kala jarayo waan ka helaa. Yaa adeer, wallaahi waa ka helaa. Wax kaste oo Somaliland lagu kala jarayo, hooyada lagu wasayo, waa ka helaa. Yaa adeer, intii intaa baaba naf noo noqotay oo aan ku yara ladnaanay, lanaba arki layma arkeenba. Intaa maa Khaatuma samaysay intaasaaba ku ladnaaday. Yaa adeer, intaasaaba ku ladnaadaa oo Ilaahay igu ogi. Waxaan leenahay nimanka ganacsatada laba un baa kala dooranaysa: inaa Cabdiraxmaan Ciro taageertaan oo maalkii maaliyaddiina waa ku bixisaan, inaa xidhxidhataan oo guryaha meelaha ka dhisanaan ninkii ka eryadan baa yeelanaya. Yaa adeer, annaguna qaar baan lambar ku dhejisanayn aanu odhan guriba ma hayna adeere nacala aabaheed ku yaasho. Ila berigii dowladda 94-kii baa la kala lacagaystay. Markii lasoo noqday ayaa wadanka la boobayo jagada waxaan ku ID by ID-ga $200 baa lagu kala qaadanayay. Maantana 500,000 ku heli maysa. Yaade marka waxaanu doonaynaa marka la baktiyo ee la iscuno ee la qaxo ee waxaan ku iri nin walba bakti ee uu Dahabshiilka imika faataa baklaynaya Muuse hoosta ka gelaya uu waxaan ku iri maska mulaca eriyado, gaajo darteed mulaca eriyado. Markaasaana ninka Garxajisa waxayaa 200 ka siisanaya guriga dhan ee fooqa aan 200 ka siisanaa odhan waar cara labadaa boqol iskida maska ha cunane, labadaa boqol qaado carab aan ku odhan doono haddaanu iminka Cabdiraxmaan Cirro taageerin.
Cabdiraxmaan Cirro haddaanu maanta taageerin, nin kasta oo Cabdiraxmaan Cirro waxaan dhinaca ka maro lambar 92 aa kugu dhigsan. Ya 92 lambaraa baa kugu dhigsan. Ya Muuse unbaa martu faysi la ooyeysaa. Dhammaan waxaa laydinku samayn doonaan wixii dulmigaa ku qaateen baa laydinka soo wada celinaya, tugiyo tugtu dhasha. Dahabshiil madiirarka waaweyn oo xidhaye uu dulmiga ku qaatay. Ya dulmiga oo ku qaatay diirarka waaweyn oo dulmiga ku qaatay iyo kuwa kale dhulka kole habeen walba Muuse u dusiyey. Yaa adeer, ee nin waliba meesha hantida lagu dhajisto diiday lacagtiisii ayuu danaysanaya. Marka waxaan leenahay war waa tabtaa idii arkay bay iyaa u calaamadsanti, tabtaa laydin sheegay iyaa u calaamadsanti, laydinkana saamixi maayo maalintaa dulmigaa gasheen. Waayo dadka dalkaa dhintay iyo dadkaa baktiyaya ee ganacsatadooda Dahabshiil iyo kuwa kale dhiigmiiratadu ay cuntay ee maatida danyartay laysa ee halkaa ku baktiyaysa ee nimankaasi sababtuu yihi. Haddana maanta Muuse ila shaqaysanay tuugga tuugga tuugu dhalay Muuse Shaane ee hantidii ummadda ee masaakiinta qaatay, kuwii la qaatay baa maantana Muuse u dhislaynayo le lacag baanu ku siinaynaa, soo noqo Muuse. Miyuu soo noqonaya adeer? Hadduu soo noqdo oo soo noqon maayo, horta lacagtaadu qaadanaya, horta lacagta uu idinka qaadanaya Muuse. Soo waanad iscalaamadayseen oo lambar baa isku dhejisay oo laydin arkaya. Ya lambar baa isku dhejiseen oo laydin arkaya. War waxa wacantiina inaa waxaa ku jirtaa ka dhex baxdaa. Ya Cira wuu soo baxayaa, haddaanu soo bixinin wuxuu iska qaban doonaa oo wixii aad tidhaahdeen Habar Jecliyo Habar Awalay waxoodii yidhaahdeen ay odhan jireen. Maanta waa la isfahmay, nin Garxajis oo nin Garxajisaa dhacay yeelaya ma jira adeer. Mid un baanu aqbalayna, labadaa Garxajis nin baa dhacay, midna wuu soo baxay, waan aqbalayna. Labada nin Cire iyo Faysal mid baa dhacay, midna wuu soo baxay, waan aqbalayna. Laakiin labadooduba way dhaceen wallaahi oo bilaahi oo tale hadduu weli siraata halkaa soo taago ya oo loo soo waaxyoodo inaan aqbalayba wallaahi. Laba noo Garxajisa baa dhacay. Ya annagoo og waxa meesha ku qoranee la hayo, annagoo og oo la garanayo waxay yihiin, maanta Garxajis baa leh adeer, waa shantayadii, waa toddobadii sane Garxajis. Nin kale oo meel kale Habar Jecle iyo Habar Awale ee dhaadeer haddii dhammaan codka Muuse siisaan inuu soo noqdo habeenkii xalay. Ya annaga dantayada Garxajis haddaanu nahayna, Garxajis dantiisa waa dagaal dhaca, waa dagaal inta lagu riiqdo, la kala adkaado, la isariyado, la aaska iyo tiradu badato, la iscuno. Taasaa Garxajis dantiisa deegaanadayadu. Marka imika dhulka waxa uskagoobo waa la xalaa, haddaan la maydhin waxaas waa uskag. Deegaankayagu wax maydhis u baahan waa uskag. Deegaankayagu maanta meel kastoonu degannahay waa uskag, in maydhmaaba la doonayaa. Waa danta reerkayaga, war danta Somaliland oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cir oon u tirinayno inuu reerkayaga diblomaasiyad ku wada kahaystay dhammaan, aan wax yara fara ku tirisa mooyaane, dhammaan reerku mid yar iyo mid u Ciray daba socdaa. Ya waataan u tuhunsanaan isleeyahay Somaliland taa kala tagtay, kala jahaysatay, mid ciidan la duldhigay iyo mid dulmi lagu sameeyey iyo mid jabhad samaystay iyo mid kaarto ku maqanba, in ninka xalka keenaya Somaliland baa iyo la wadaa. Laakiin deegaankaygu hadduu kaas yimaado sidaasuu noo ahaanayaayo, waxaa uska goyna dhex joogayaan, waxaa uska gaadeer wayna dhex joogayaan. Laakiin Somaliland inay xal heshaabaa laga yaabo, la xaliyo waxay isku haysato. Ya waana badbaadada dee horena anagaa badbaadina, maanta waa nin Garxaj soo badbaadi weeyaan. Laakiin xisaab baa daba taalo. Waa dameerkii la sheegay oo la yidhi dameerku marka malaha joogana waa waxa haysta lama arko, marka hawsha qabanaya ushiisa caadi buu ayuu burka dabada u qabsadaa. Marka waa burkii laydinla dhacayay in ha ka yaabina inaad soo noqotaan muddo dheer, muddo dheer inaad soo noqotaan ha ka yaabina. Ya walla inaydaan soo noqonayn muddo dheer, idaa madaxweyne meel aad ka tihiin inaan la arkin baa wallaahi. Burka sida laydinla dhacayna geesaha laydinka daadinaya. Nin kasta oo fariista soo Muuse maaha, Muuse soo maaha, dhammaan waxaan xiniyaha laga saaraya.
Mid kastoo han soo leh oo han soo damca oo waxaasi soo wada wixii calaan casti dhammaan waa la tirtiraya. Calaan casti waa la tirtiraya adeer. Mayna kahin guddoomiye ka dhig ama maxaa afxuna saca laho reer Booramaayo Samaroona afxuna sidaas sale ka dhiga mid ku xiga. War wallay ka taakul ibleye talle walle ibley ka taakul. Yaa adeer, Cira hadduu madaxweynaha labadaa nin ee Garxajis mid baa dhacay waa la yeelaya. Labada nin ee Garxajis, mid Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, mid baa dhacay waan aqbalayna. Labadaa dhacay ma aqbalayno, waa la isarkay waana laydin fahmay. Yaa tuugu dee qarsiim wax ku qaatay mar haddii la qabto. Heedha adeer, dee adeer waa fashil. Marka waa laydin qabtay, tuug la qabtay tala ma leh. Maanta caadi baa laydin hayaayoo aqbali mayno. Maantani waa Muuse waa loogu celinaya Muuse, berrina waa Maxamed Kaahin waa loogu celinaya Maxamed Kaahin, ka ku xigaa waa Samaale, Samaalaa soo baxay, Samaale waa loogu celinaya, ka ku xigaa waa Cali Mareexaan waa loogu celinaya, ka ku xigaa waa Cabdiraxmaan Soltee, kii carab kalaa, kii carab kale ee tuuggahay oo la xayeysiinayo. Oo waa kaa ninkii, waa kaa madaxweynihii oo sidaa carab kii carab kalaa ee maayirka ahaa jiray ee najiska ahaa ee tuuggii tuuggu dhalay ee dadku waxoodii qaatay. Niyo nimanka Habarawa, nimanka Habarawa xaaraantu ma disho, ma xanuunsanayaan, ma dhintaan. War waa wax cajiiba. Yaa oday yaro Samaroona baa yidhi waxbaan qaato, meel baan $1000 ka qaato, macaan, dhiigkar, sonkor, balaayaa lagu sheeg. Oo waa kii lahaa awraceefiye. Yaa waxaa lagu sheegay sonkor, dhiigkar, balaayo, dukaan buu noqday ninkii. Waa ega hadda waa ninka mustaqiimka ah, waa nin reer Boorama oo markiiba waxbaa ku dhacay ninkii, wuu xanuunsaday, dhiigkar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, balaayaa ku dhacday. Waa kii waxaa sheegay makbale Solteeko dham. Wallaahi Muuse maleega ninka waa xaaraan hamiino, xaaraanka xaaraanku dhalay, xaaraantana wuu la noolaanaya. Ya mid noqon maayo, xanuunsan maayo, ya xanuunsan maayo, dhiigkar ma helin, macaan kuma dhicin. Waa kaasi qodaadkii baa intaas siin leh. Ya xaaraan yahamiin weeyaan ninka Garxajis. Markiiba waxaan kule iyo ninka masaakiinta yare reer Booramiyo waxay wax taabto, waxaan ku uri markiiba waa lala cararaya. Yaa adeer, markiiba xanuun baa qaadaya. Nimankani waa niman tan iyo markii la aasaasay tuugo cunayayo oo ku wada dhashayoo mid ay waxyeelaysaa ma jirto, mid ay waxyeelaysa ma jirto, yaa mid waxyeelaysaa ma jirto. Yaa aabbihiin iyo walee walee waa laydinka fudin doonaa. Tuu yahay inaad ku soo noqotaan Somaliland, madaxweyne ka noqotaana taa ka day mar dambe kuwa dhulka xadhee masaxaa noqonaysaan ee insha Allah dhulka maydha ayaa laydinka dhigaya. Kuwaasaa laydinka dhigaya dhulka maydha ee sidii waxa ku hadday ilaa Soorteego dhulka xalaya oo maydhaya loo dhigay halkaa biyaha mari dhirta beer baa arki doonta oo lagu shaqaynayo tuugta xunxun. Ya dhammaan nimanka dalkii kala gooyey ee hantidoodii qaatay ee weliba soo idhaaday, ya ee weliba xisbi isku sheegay le waanu soo noqonayn. Ya markuu qofku tuug yahay waa tuug dhargey ma tago, tuug dhargey ma tago adeer ilaa la dilo oo afka la jabiyo. Ya markaa tuugtan meesha haysata iyo kuwa la ganacsanaya la sheegayaba waa qaarihiinii baa la walle ganacsigiinana albaabada la isku dhufinaya, lambar baa lagu dhejiyey, cashuurtana saddex laba laab baa laydinkaga dhigaya. Sida gobolka Hawd looga dhigay gaadhiga qaadkee mara, hadduu soo maro Kalabaydhna cashuur caadiya laga qaadaya, hadduu Balligubadle marana wuxuu lagu cashuuraya saddex laban laab baa lagu cashuuraya. Dhammaan tuugta la shaqaysta Muuse ee xoolihii ummadda qaadatay ee sidatay ee meelaha ku ladnaaday imikana duwa Muuse la kaarteynaya lacagta bixinaya, waxa laydinkagu cashuuri doonaa shan laban laab. Waxa ninka ganacsiga ee xalaasha ku ganacsanaya ee daacadda ee waddanka u naxaya badbaadinaya markuu alaabta la soo dego Cashuur la'aan baa lagu sii dayi doonaa. Cashuurtiisana idinkaa laydinka qaadi doonaa. Tuug iyo tuugtu dhasha idinkaa laydinka qaadi doonaa. Oo saddex meelood marka laga dhigo, saddex meelood tii laydinka qaadi jiray ilaa waxaa laydinka fudinaya maalinta Muuse aad la shuraakoodeen, aa hantidii ummadda qaadateen, aa Muuse la shaqaysateen, ilaa tii baa laydinka fudinayaayoo cashuurtii baa laydinku cadaabaya. Ya marka Muuse fatada ka gala, Muuse ha ka soo hadhin, Muuse ha ka soo hadhin adeer raa. Amba Dahabshiil ahow, amba midaas sida keeni jira ahow, oo waa laydin arkayaa si tabtaa Ciro u hadlayna. Waa la qabnaa, waa la qabnaa adeer, waa la qabnaa adeer. Inanta Habar Jecla maxay ugu caayaysaa adeer? Na maxaad ugu caayaysaa adeer? Caydii kama dhaca baktigeeda ka dhigee, macaydii kama dhace ayaa kama dhaca baktigeeda ka dhigay adeer. Hablihiinoo waxaan ku hable Habar Jecle cidi guursan maysa adeer. Yaa cidiba idi guursan maysee. Yaa adeer, war yaa oo cidiba idi guursan mayse in adeer. Yaa oo wallaahi waxa kama dhace, qofka kama dhaca dhegaysta habla Habar Jeclo ka cararaya. Yaa adeer, yaa adeer, kama dhaca adeer, adeer cidiba hablihiina guursan maysid adeer. Kama dhacaanu dhegaysanay, kama dhacaanu arkaynay wuxuu shubayey, kama dhacaanu dhegaysanay, kuwii kale aanu dhegaysanay. Dee adeer, cidiba idinka guursan maysa adeer. Dee adeer, annagana nala soo doonanin, annagu dadka ma cayno, dhaqan baanu leenahay, Garxajis baana la yidhaa. Habluhu waa iga xaaraan inaan caaya, ma caayeen adeer. Aniga inanta Garxajis iyo inanta Habar Jeclo waa isku kimi, laakiin dee adeer haaye kama dhacaanu maqlayno, kuwii kale aan maqlayno. Waxaan kuuri dee cidiba idinka guursan mayse. Dee adeer, marka adeer waxba annaga intay baaba idinku dee taasaaba laydinkaga carra adeer. Iyo adeer, ninka hablaha wanaag iyo dhaqan iyo hidaraac baa loogu guursadaa. Yaa adeer, marka dee ninka kama dhaca dhegaysta inaa Habar Jecel yaa miyuu guursanaya? Wallahi inaan guursanayn ilaahaygoogii. Yaa kama dhaca iyo kuwii la aytamay ninka dhegaysta, dee adeer ninka ka guursanaya kuma jiro. Yaa dee haya, maxay nagu caayeen haniya in adeer? Maxay nagu caayeen adeer? Managaanu cid ma caayaba, hablaaba ma caayo wallaahi, hablaha ma caayaanu. Inantayada Garxajis iyo inanta Habar Jecel, inanta Habara, wallaahi waa isku kay. Yaa marka aniga iska kaacaya, laakiin dee in adeer yaa marka anigu hablaha ma caayo, walla iga tahay. Iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa hablaha iyagii. Inanta Habar Jecel waa inantayadii, wallaahi ma caayo. Haddii qol igu caayaanna muudkaan u galaa. Haddii halkayga igu yimaadaana muudkaan u galaa, ma caayo, waa iga xaaraan wey. Waayo wax dhaqan baana hogaamiyo, niman dhaqan yaqaano baanu nahay Garxajiskuyo. Ma caayna hablaha. Hablaha 50 geelaa nalaga siin jiray, 100 halaad, 100 halaad iyo baarqabkii baa nalaga siin jiray, qorigii yaanu ka qaadan jiray adeer. Intaasoo dhan ayaa nalaga siin jiray hablaha iyaga oo dheeman bay haayeen. Haddana waa dheeman adeero. Dee waad ka arka $50,000 baa lagu kala ayaa lagaga soo doonaya adeer. Yaa marka hadda adeer hablaha ma ama hani soo qabtay, haniyaan soo qabtee.
In adeer, waan ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow walaal, soo dhow.
Indho in adeer wallaahi qalbada way naxsan yihiin, way wada ooyaane. Tacsibaa u taalle, ha ugu daran adug mabaad ugu darin, laakiin kor uga bax.
Ma wallaahi haa ilaa waa ka
Meesha xasuuq baa ka dhacay in adeer moogti.
Xasuuq baa ka dhacay, mid waxaan kuway baa ka dhacay. Dee markaasi anagina soo doonanaya inaad sayna soo caaysa muurada inta hoosta noo soo fadhiistaa.
Marka Habara washa hadee Astaantan habara washa iyaduna way soo qaadataa, jeegaantoo dhan baa wadata haddii SPB ugu qorantay, weliba habara washaaba u badan. Markaa in adeer kor uga bax, wallaahi tacsi baa u taalla ree hablaha reerka.
Maba caayinba wallahi gatoola dee intii un baan intaas un baan
Maad caayin xataa. Haa in adeer bes ragan.
Haddaan kama dhaca soo qaato dee waa wuxuu sheegay moogta.
Waa run in adeer, laakiin dacartaa kacay. Alla ma wuxuu nagu yidhi walaalkay baa maanta dee cajeeladaasun baa loo daarayaa moogta.
Ya
Markay naga dayna.
Marka iyagana waxaan leenahay didibsada inaadeer, annaga baa tacsidii noo fadhinay, waxay dhigan xaba Garxajis baa jiray, ragga iyaga naasaha la dhicinaya. Horta dumarku ragga maxay ugu soo ordaan? Walaahi waa nabcaya hablaha ragga wax ka sheega. Dumarkaa la raadsadaa, ragga loo daaya inaadeer. Markaa xishooda wixii su'aalaa waa caadi, laakiin ragga lalama caytamo.
Soo dhawow. Haa dee, su'aalo waa caadi walaa, su'aalo weydiin karaa.
Waan dhaweynaada.
Soo dhawow. Cabdiraxmaan Cir wuu hadlay, ganacsatadu sheegay mayntii Habar Awal iyo Habar Jeclaa nimankan uu leeyahay waa laydin arkaaye, adeer dagaalka qaawan joojiyada oo haya waayo.
Waa wixii uu iswadan jiray ishuwanaad dee, wixii unbaa kusoo kala celiyey lama daahiraane.
Ya.
Ama daahirtadii de sawiradii lala geliyay baa been noqdan malaynaya odaygu yaabay.
Haa, waa sawirada walaa, ku soco, waa been la sawirada.
Haa, markaa sawiradu unbuu odaygu soo ogaaday. Dee odaygan maaragtay Dahabshiilna waaba ka iminka inama yaroo askartii uu qaaday uu Itoobiya geeyey, gebigoodii baa Amxaaradii baa laysay, bilaa mustawaqay ahaayeen, waraaqa xataa looma samayn. Meesha wuxuunbaa show abaagadhiinta lala kulmunbaa hoos ka sii sidii dadkii tahriibayay ayaa walaa askartu meesha ku tagta. Waxaa la yidhi meyd iyo dhaawac mid lasoo gudbiyey ma jirto, meeshana waa lagu shufeelaa la yidhi. Marka dee meesha way isku holcaysaa.
Waa inamadii ayaantii dhowto guray ee uu islahaa Garxajis usoo tababaro. Garxajis soo tababaranay.
Abaaye, sida u yaryaryiin baa Maxamedow igaga daran, mid 30 gaari kuma jira inaadeer, waa wada wixii dee waa wixii high schoolka weeyaan, ma fahanti?
Haye.
In yaroo taraxaa inaga inagaga jirtay, laakiin labadaa beelood bay u badnayeen, Habar Jecliyo Habar Awalo, laysku baaba' baa la yidhi meeshii.
Waxaa la laayay dhammaan nimankii waa ciidankii ayaantii dhoweyto uu la kulmeeyey Xabashida taanigu uu dhiibay oo ururinayay weeyaan.
Haa.
Waana ciidanka loogu talagalay buu ahaa, ciidanka loogu talagalay wuxuu ahaa Garxajis doorashada ku difaacanayay Muuse ee laga soo gaadhsiinayay inta doorashada ka hadhay.
Haa. Haa, intaasaa loogu talagalo. Qaar 10,000 horo I thinkina Habar Awal sooca yihiin bay soo gaadhay, iyaguna way jiraan. Habar Awal sooca weeyaan baa la yidhi. Oo meel baaba iminkana waaba usoo dhammaadaa la yidhi tababarkuyo, meel halkaasabay ku urursan yihiin baa la yidhi.
Haa.
Marka hadduu isdhaqdhaqaajiyo labadan cambe meesha jooga oo ay waddada ka bixi waayaan, dabkaa lagu saarayaa, waa dadkii loogu talagalay.
Haye.
Dee marka horta ciidankii barhna waa dhaawac, barhna waa dhaawac, barhna waa dhimasho. Cid ka hadashayna ma jirto. Dee tii Gooja Cadoo kale un weeyaan, wuuna ugu talagalay ciidanka in la wiiqo Itoobiya mar walba. Haddaad xasuusatid 10 sano ka hor mise waa 12 sano ka hor ayuu Cabdimaalik riwaayad ka sameeyey, meelii laga raaci doonaba weeye Cabdimaalik.
Haa, waa run, waa roonay, xagaa u socotaa isbeddelka uu ka dhigaya meesha xadka.
Marka haa, marka Absolutely, wala waa daawad.
Haye.
Marka tii unbaa socotay in adeer ciidankana inuu uu naafeeyo uu ugu talagalay. Waa ninka ku fikiraya iyadoo ciidan dhowr iyo dee 50 kuwa gaadhayan ciidanka Somaliland isku wada gey walaal kama yarayn. Waa ninka walaal intuu halkaa ku baabiyey yidhi doorashada waxaa inoo ilaalinaya Etoobiyaan. Marka wuu ugu talagalay inuu naafeeyo ciidanka. Markuu naafeeyana hadha wuxuu odhanaya Etoobiyaankan isku dhiibayna. Marka already meeshan kilarkii lixaad baaba lasoo saxeexdayba. Ictiraaf iyo waxaan iyo waa huhaa. Meeshan waxaa la yidhi yaana iga dambeyn saaxiib, dabkan saarayaa, inta kalena kilarka lixaad baan ka dhigaya, aan iska dhuuqay, adiguna igu ilaali. Marka dee raggana waa kuwa jiifjiifa. Markaas adigu agta doorashunbay dhibka ugu badani dhacaysaa sida la saadaalinaya iminka. Dee markaa waynu arki doonaa bal sida wixii kasoo baxaa, laakiin xaaladdu walaahi way xunta. Waayo askartii halkaa la geeyba mar hadduu xabashidii, waayo xabashiga waxba looma hayo. Dee waa kii horena wararbaa kasoo baxayay lalahaa Soomaalidaadu iskuma raacsana, weliba kuwa dee waqooyiga degani. Markaas suurtagal ma noqonayso. Waan dee waa tii lagu oriyey moogtii laga ciideeyey. Markaa meelay ka baxaan bay la-yiin gebigooduba, oobay ku jiraan, oobay saa ugu jiraano. Waa UM-kiiba wax saxeexaya. Alla maxay been ummadda u sheegeen? Dad cawaana bay meesha ku haystaan oo dee beenta yaqaanaana beenta isku jiibinaya. So markaa iminka wax hooyaan haddeer la hadlay xaafadiyo wax dhaawaca iyo wax meyda soo galay ma jirta bay tiri dhakhtarkii weynaa iyo dhakhaatiirtii kale Hargeysa. Dee walay ka tee ku socda bal.
Waxa weeyaan horta inagoo tacsiidanaynaa maamul xumada Muuse. Maanta ciidankiisla waa ciidankii, waa jabhaddii u sameynaysa Habar Awal weeye.
Waa ciidanku tuugada ku qoranayo, tuugada ku xaysanaya reerkooda ahaa israa soo tababaro. Markaa wax
Maxamed, mid kale aan kuugu dare, saraakiishii kalaa ogaatay, qaar baa isaga la shaqaynaysay. Dagaalku markaa wuxuu ka dhacay siduu warkii igu soo gaadhay, saraakiishii kalunba ogaato, tiri: "Waa maxay ragganaan sharciba lahayn? Waa maxay ragganaan waraaqabo sidan? Waa maxay?" Hal mar baaba isku kaceen baa bawdun baa ka yeedhay.
Marka Etoobiyaan baaba ismoodeenba.
Markaa fashilka ugu weyn. Haa, Itoobiyaanka qaaraba gadhay la hadleen, hoos baa lagala dhamaystay. Sida adigu qof yar online loo xaday oo kale, wadan yar beenbeen lagu galo kalaaba meeshiiba laga dhigay. Asaa 2000 oo ciidana meesha beenbeen lagu gelinayay, wax ay sitaan ma laha. Alla meelahaasi kuwa kalena da way dhaawac tirayaan baan idhi, dhaawaca xataa badbaadin waayo. I'm sorry wallaahi, hooyooyinka dhibkaas ku dhacayo. Ku soco Maxamed walaa.
Waan soo horta anaga waa noo farxad wax kaste oo Muuse lagu dilayo waanu soo dhaweynayna. Waa farxadda iyada wax kasta oo Muuse iyo in adeerkii la dhuumanayaano, amba ciyaal halawriye ha ahaato, amba wax kasta ahaato, wix allaala wixii Muuse lagu weeqayo taladiisa waanu soo dhaweynayna. Etoobiyaan bis wada yaryarka guriga maalintii u dhaweytay Wajaale isku sawirayay taani isku sawirayay maalintuu ciidanka ururinayay ya. Marka waxaanu soo dhaweyneynaa wax kasta oo lagu wiiqayo talada Muuse. Waa ciidankii lasoo samaysanayay jabhadda ahaa weeye, jabhadda ciidanku samaysanayay islaam madaxtooyada aad ku boobtid ba loo samaysanayay. Nin taariikh qoray.
Waraadha Salaam, asalaamu calaykum.
Soo dhawow saada hodana, soo dhawow.
Waan dhaweynaa adeeray, warama.
Saare, soo dhawow.
Maxaad haysaan? Bal warka iga daba geeya.
Ciidanka la tababarkii maalintii dhowtuu lahaa, ciidan baa soo tababaraya Etoobiya uu ururinayay, dhammaan waa la laayay. Sidaa u aragta arrinkaa?
Dee niyo horta si wacan warka iga daba geeya. Ciidanka waxaan maqlayaa askar baa lasoo tababaraya, waan maqlay askarta sheekada, waan maqlay. Xaggee lagu laayay? Maxaa loo laayay? Dagaalka xaguu ka dhacay?
Dee
Bal imakaan TikToka soo galay, ii warrama.
Etoobiya Kililka Shanaad mooyaane inta kale dab baa ka holcaya.
Haye.
Iyo caasimadda Diridhaba.
Haye.
Marka xadka jidkaa loo galo waa la laayay.
Oo ma ciidamadii oo soo socda la laayay?
Ciidamadii oo lasii wadaa la laayay oo lasoo tababaray Etoobiya loo Sii wado.
Lasoo wado mise lasii wado? Waan gartay. Oo xagay ku socdeen markaa maanta sababa?
Dee xeryihii lagu tababarayay meeshan waxaa lagu tababar magacyadooda haramaayana ma ahayn, meel xagga meelaha halkaas marka Diri Dhaba lagu sii socdo dhex meelaha halkaasaa lagu tababaraa, garab casi balaaya la yidhaha adigu meelaha halkaasaa lagu tababaraa.
Mee garab case waa Jigjiga in adeer.
Waa Jijiye, laakiin marka Diri Dhaba loo sii socdo xeryo badan baa lagu tababaraa halkaa ciidanka Itoobiyaanka.
Marka ma oramadii baa laysay?
Oromadii baa la isiiyo, cid kasta way lays. Sabab
Marka imisaa dhintay baa la yidhi?
Dhammaan waa la laayay, dhaawac iyo dhaawac xitaa ma laha.
Oo marka goormaa la qaada? Soo tilaayaan horaa la qaaday. May soo baxayeen markaa maanta?
May, tababarkaa loo geynayay, tababarkaa loogu waday. Ilaa ciidankii sidii ciidanka halka loogu soo jebiyey ba soo shirqool iyo Etoobiya inala iyo Etoobiya maalinba mayna arkayn taani wax isla sawiraya, so mayna arkayn.
Haye.
So ma arkaysa taani oo isla sawiraya jananaalka guud ee ciidanka Etoobiya?
Haa, waan arkay.
Maxaadka Wajaale maca Wajaale isku sawiraya.
Videoga. Waan arkay. Waan arkay.
Hawshii la wadaa lagu laayay.
Haye.
Ciidankana waa ciidan habar awalo khalaya baa hayno Muuse soo tababaranayo, waa ciidankii loogu talagalay in madaxtooyada ku boobo, doorashada ku boobo weeyaan.
Haye.
Markaa soo dhow.
Inaadeer waan dhowahay. Horta waxaan ku dhahdaye wixii dhintay Ilaaha u naxariisto. Dee haddii ciidanka la laayo, waxaan ku dhahdaye halka ay ku dhinteen dee waynimadeennii horta waa calool xumo oo geeri baa taalla walaala, wax lagu farxa maaha. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Hodan waxay hodan
Dee waynimadeennii maaha dad meel ka yimi walaale, dadkuna waa wada family.
Kolleyba dee inay wax laayaan baa loo soo tababaraya, soo maaha? Aba la laayo dee maxay?
Dee walaalo, anigu waan idinka aragti duwanay walaalo.
Waa joog waaye waxay.